Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Som News TV, xaruntiisa kule TV-ga magaalada Muqdisho. Barnaamijka caafimaadka, daawadayaal, toddobaadkii hal mar oo kamid ah ayaad ka daawataan shaashada TV-ga Som News TV. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, hadduu Eebe raalli ka ahaado, xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Waxaana toddobaadkan inagu casuuban oo barnaamijka marti noogu ah mid ka mid ah doctoorada takhasuskoodu yahay xanuunada ku dhaca afka ilkaha. Ugu horeyntii, bal aan iska baro doctoorka ama doctoreysada toddobaadkan martida nagu ah. Waa Doctoresa Xafsa Cabdulaahi Maxamuud Maalin oo ka mid ah doctoreysooyin ku takhasusay xanuunada ku dhaca afka ilkaha. Doctoresa, kusoo dhawaan kulaya barnaamijka caafimaadka TV-ga Som News.
Waa mahadsantahay, Maxamuud Shaasha. Waa dhowahay TV-ga Som News.
Daawadayaal, sidaan ii sheegnay, Doctoresa Xafsa ayaa barnaamijka toddobaadkan marti inooga ah. Waxaana hordhigi doonaa su-aalooyin aan isleenahay way ka dhex guuxayaan dadka ina daawanaya. Waxaana si gaar si aan hore idinkugu sheegay aan barnaamijkan kaga hadlaynaa xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Dabcan inta badan jirooyin soo laabtaa jira ama cudurro dadka inta badan ay sheegtaan, laakiin toddobaadka waxaan leeyahay dadka ka hadlaya ama jecel laga hadla xanuunada ku dhaca afka ilkaha ayaan su-aalo badan oo ka dhex guuxaya kaga jawaabi doonaa. Bal ugu horeyntii, intaa barnaamijka guda galin, Doctoresa Xafsa qoleba kasoo dhawow. Waa tuma Doctoresa Xafsa? Bal isna dadka isbar.
Waa dhowahay, Maxamuud Shaasha. Magacaygu waa Xafsa, Doctores Xafsa Cabdullaahi Maxamuud. Ani ahaan waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Aan kusoo qaatay waxbarashadeedii dugsiga qur-aanka heerkeyga hoose ilaa heerkeyga dhexe iskuulka Ablaal. Kabacdina heerkeyga sare ilaa jaamacaddeeda waxaan ku qaatay Muqdisho. Takhasuskeyga waa yani Bachelor of Dentistry, cudurrada ku dhaca afka iyo ilkaha, aan kusoo qaatay jaamacadda Sweet University.
Dabcan daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka dherigteen taariikhda kooban, walow aan soo koobi karin taariikhda doctoresada ay leedahay, balse inta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanay oo dhalashadeedii iyo weliba waxay ku takhasusay oo inii sheegtay inuu ku takhasustay xanuunka ku dhaca afka ilkaha, oo dabcan maantaba ama toddobaadkan kaga hadlayno barnaamijkeena. Bal waran su-aasha waa, doctoresa, aan ku weydiinayo, imise jeer baa loogu talagalay in uu cadaysto qofka?
Sida saxda oo normalka, qofka waxaa loogu talagalay si uu u nadiifiyo afkiisa inuu cadaysto laba jeer maalinkii iyo habeenkii intaba, laba waqti oo keliya. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye qofka inuu cadaysto habeenkii markuu seexanayo. Intuusan seexan ka hor waa inuu afkiisa nadiifiyaa. Midda labaad waxaa waaye inuu nadiifiyo afkiisa markuu subaxdii, markuu quraacdo kabacdi, ma aha markuu soo kaco, markuu quraacdo kabacdi inuu nadiifiyo, si maalinkaas oo dhan uu afkiisa uu ahaado af nadiif ah.
Waa gartay qaabka loo cadaydo sheegtay. Haddaba habkee loo cadaydaa qofka, qaabka ugu wanaagsan oo loo cadaydo oo doctors inta badan doctorada ay sheegay inay aada u wanaagsan tahay?
Habka ugu muhiimsan loo cadayo waxaa waa qofka horta inta badan waxaa laga rabaa 2 minute ilaa 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo keliya inuu cadaysto. Ka badan ilkaha sida saxdaa normal, wax kasta normal ku fiican yihiin. Haddaa cadayga ka badisid, dhibaatay keenaysaa. Sidoo kale haddaa cadayga ku yaraysidna, dhibaatay keenaysaa. So marka waxaa lagaa rabaa qofka inuu afkiisa nadiifiyo isagoo ku qaadanayso waqti aada u yar. Ma la rabo long time inaad cadaysatid, 2 minute inaad ku cadaysatid. Weliba aad u cadaysatid waxaa lagaa rabaa si yani horizontal ah, horizontal rotation, si wareeg ah oo yani oo haddana jiif jiif ah inuu cadaysta la rabaa qofka. Lama rabo si vertical inuu cadaysto.
Waa saasa, waan gartay. Soomaalida qaabab kala duwan ayay u cadaysataa. Waxaa kamid ah burushka, wuxuu qayb ka yahay dad inta badan ama boqolkiiba dada isku cadaysta. Sidoo kale cadayga caadiga Soomaalida u taqaan dada ku cadaysta. Bal doctoreyso, keebaa fiican in lagu cadaydo, caafimaadkana u roon, ilkahana u roon?
Yeah, exactly. Sida saxda waxa waaye qofka waxaa la rabaa hadduu loogu talagalay inay afkiisa iyo ilkihiisa ay caafimaad qabaan inuu burush ku cadaysto, sababtoo ah cadayga caadiga ah meel kasta oo ilkaha kamida ma gelaayo, korka iyo hoosta soo cadayaya, ilkaha dhexdooda kale wasaqa ku jirto. Inuu nadiifiyaa la rabaa oo aad maxay wax jilicsan ay yihiin oo meel kasta geli karo.
Laakiin cadayga caadiga wuxuu keenaa qofka inuu ciridka kale ka sikiyo kale, ciridka inuu ka qodo kale, ciridka inuu ka dhaawaco kale. Yani sometimes wuu burburaa cadayga, cadayga riisa ka gogo'a, ciridkaas waxay sameeyaan inay cirid ka galgalaan oo kale, qofka ay dhaawac u geystaan. Marka markasta waxaa doorbideynaa anaga ama aan ku talinaa haddaan dhaha dhakhaatiirta ku takhasusta afka ilkaha inuu qofka isticmaalo burush, weliba burush kasta maahan oo burush soft ah oo aada u jilicsan inuu isticmaalo qofka.
Bal doctores, waxaad nooga jawaabtaa faa'iidada ku jirta maxay tahay in qofka uu daawo ku cadaysto?
Daawo qofka inuu ku cadaysto faa'iidada ku jirto waxay tahay, qofka afkiisa waxaa ku jiro yani waxyaabuu cunaaya, cuntuu cunaa, wax kastuu sameynaya. Yani cuntooyinkaas, waxyaabahaas iyo bacterias ku nool waxaa loo baahan yahay in la nadiifiyo. Cadayga caadiga marka lagu cadaysanayo qoray waayo, wax ma nadiifin karo. So marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu isticmaalo daawo, daawadaasoo afka fresh ay ka dhigaysaa midka koowaad, oo yani qofka afkiisii 12 hour ama 12 saacadood waxaa laga yaabaa inuu fresh ahaado. Sidoo kale waxaa bacteriyadii ku jirta oo qofka afkiisa xanuuno inay ku dhacaan u keenaysay wuu ka nadiifinaya, daawadaas way ka nadiifinaysaa.
Waa gartay. Waxaad noo sheegtay faa'iidada ku jirta daawada. Maxay dhibi keeni kartaa haddii qofku uusan daawada ku cadaysan?
Dhibaato badan ay leedahay hadduu ku cadaysto qofka. Waxay keeni kartaa afkiisa kale inuu dadka u soo shiiro kale, ciridka inuu ka xanuunsado kale, ilkaha inay suus uga dhaco kale. Waxyaabo badan ay keentaa hadduu qofka daawo ku cadaysan, sababtoo daawada waxaa ku jirto maado fluoride la dhahayo, maadadaas oo ka hortegaysa qofka inuu suus afkiisa ku dhasho kale. So haddaad daawadaas ku cadaysato waa ka hortegaysaa, laakiin haddaa caday cadi isticmaashid kama hortegayso, waa u nugushaa inuu suus kugu dhaco.
Waa gartay. Waa mahadsantay doctores. Su'aalahayna caadiga ah ee daawadayaasheena isweydiinaya rabnaa inaan ku sii socno. Waa maxay suus?
Suusku waa cudur ku dhaca ilkaha, xanuun ku dhaca waa ilkaha, xanuunkaasoo keenaya qofki inuu xanuun u keeno oo xanuun uu ka seexan waayo kale, iligta inay burburto kale, inay jajabto kale, yani qofkii quruxdiisa inay lunto kale xataa keenaayo. Cudurkaas waxaa la dhahaa suus oo ilkaha ku dhaca.
Waa gartay. Dhibaatooyinka ka dhasha ama uu keeni karo fandhicilka ama istakiinka qofka siduu u yaqaan?
Haa, exactly, aad ay muhiim u tahay su'aashaas dadka yani in badan in laga wacyigeliyo. Istakiinka qofku wuxuu u maleeyaa inuu isaga wax ku bixinayo oo wax isaga nadiifinayo u maleeyaa, laakiin dhibaatada u keenaya ka badan, sababtoo ah istakiinka wuxuu aad buu u weyn yahay. Wuxuu sameynayaa inuu labadii goos oo kale ama labadii dhexdoodii markaa gelisidoo kale wuu kala sikinaa, sababtoo marka hore way isku dhegan yihiin, markii la dhex gelsho wuu kala sikinaya. Mar kastoo marka meesha wax kaa galaan meeshii way sii weynaaneen. Markasta marka cuntaa gelayso dhibaatadaas uu leeyahay, inaan ku talinaa inaan la isticmaalin.
Waan gartay. Bedelka findhicilka maxaa noo buuxin kara bulsho ahaan, maadaama inta badan dadku wuxuu geeyey xelo kale cunaan bedelka?
Waxaa exactly, waxaa jirto dun loogu talagalay ilkaha, floss la dhahayaa jirto, oo loogu talagalay ilkaha markaa cuntada kale aa isticmaalaysid ama cadayga ka hor markaa cadaysatid, intaada cadaysan ka hor aa isticmaalaya duntaas, wixii kaaga jiro isaga bixinaysaa. Dun iyadoo normal oo diyaarsanaa jirto oo la gado, amase dunta caadigaa isticmaalaysaa, waa ka bixinaysaa, because dunta aad ay u yartahay wayna jilicsan tahay, laakiin istakiinku wuu adag yahay wuuna weyn yahay, meeshii wuu kala sikinayaa, ilkihii iyagoo dhaawac u geysanaya, sometimes xitaa inuu kaa jabshaa laga yaabaa iliga.
Waa gartay. Bal su'aalahayna caadiga aan ka soo laabanaynaa doctoreso. Gabadhaad tahay dan doctoresa, maxaad ku dooratay dentalka inaad baratid adigoo arkaya barnaamijyo kale oo inta badan gabdhuhu u badan yihiin?
Walahi su'aal oo qaali waaye. Aniga markaan dooranayay exactly, yani marka qofku wax oo inuu yani iskuul soo dhameeyo kale, maskaxdiisa waxyaabo badan ku soo dhacaa, wax hebel ama barataa, wax hebel barataa, yani tashuush badanaa ku jiro. Aniga marka jaamacad markaan dhameynayay, the first one waxaa niyadeyda ku jirtay wax unique inaan barto, wax oo bulshada aan laga helaynin oo kale, ama wax khaas ah oo ku cusub oo kale, oo yani oo bulshada u baahan taho oo kale, oo wax soo kordhinaya inaan barto aan jeclaan jiray. Then yani kuliyaddan ayaa noqotay inaan barto si aan wax badan ugu soo kordhiyo.
Bal dadka inta badan isweydiinayaan doctorashada maadaama ay jeclaatay, yaa ku dhiirigeliyey inaad barato barnaamijkaasi? Qof walba qof waxaa jirta oo wax la tashto, bal yaa kugu dhiirigeliyey?
Aniga waxaa igu dhiirigeliyay gabar walaashay oo ila dhalatay oo aan weliba mataano nahay.
Maasha Aad iyo aad. Maadaama takhasuska uu yahay xanuunada ku dhaca afka ilkaha, maxaad noogu sheegi kartaa xanuunada ku dhaca afka ilkaha guud ahaan?
Xanuunada ku dhaca afka ilkaha aada u badan yihiin, xanuuno badanaa ku dhaco. Waxaa ku dhaco kale qofka inuu ilkaha oo yani ka jajabaan oo kale, inuu suus uga dhasho oo kale, yani inuu qofka ciridka inuu ka jirado oo kale, sometimes nabra inay kasoo baxaan oo kale, carabka oo kale, faruuryahoo kale nabra inay kasoo baxaan, waxyaabo badanaa ku dhacaan.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo kaga imaanaya TV-ga Som News TV. Guniga gabagabo ayaan soo wada gaarnay. Sidaa barnaamijka la socoteen, Doctoresa Xafsa Cabdulaahi Maxamuud Maalin ayaa toddobaadkan barnaamijka inoogu martiya. Guniga gabagabaan joognaa. Doctoreso, maxaa tala ah aad halkan ka jeedinaysaa ugu dambeyntii oo daawanaya?
Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Waxaa ku talinayaa bulshada Soomaaliyeed, weliba si aada u daran weliba ay ugu baahan yihiin in laga wacyigeliyo xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Waxaa ku talinayaa qofka yani markasta wuxuu u baahan yahay caafimaadka afkiisa inuu ku dadaalo. Jirka iyo afka isla xiriiraan. Inta badan qofka xanuunada ku dhaco waxay ka imaadaan afka. So waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo nadaafadda afkiisa, inuu ku dadaalo. Qofka yani laba qaabaa jirto, qaabkaas oo ah qofka laba mar, midna caafimaadkiisa ku anfacaysaa, midna yani dadka oo la macaamila ay ku anfacaysaa. Afkaaga hadaa nadaafadiisa ku dadaashidoo kale, caafimaadkaaga way u fiican tahay oo adiga caafimaad ahaan ku anface. Haddaa sidoo kale nadaafadda ku dadaashid, waxay ku anfacee bulshadii kugu hareereysneed inuu afkaaga usoo shiirin oo kale oo aysan ku dhibsan oo kale, sidoo kale ku anfacaysaa. Marka qofka waxaa looga baahan yahay inuu markasta yani ku dadaalo nadaafadiisa oona la xiriiro ugu yaraan 6dii bil hal mar inuu xarun caafimaad oo qof ku takhasusay bartay oo u tago oo ilkiisa jeegareeyo, waxyaabaha halista ku keeni karo oo isaga taxadiro.
Guud ahaan daawadayaal, kasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka caafimaadka oo aad ka daawanaysay telefishinka caalamiga Som News TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inagu ahayd Doctoresa Xafsa Cabdulaahi Maxamuud Maalin oo ku takhasustay xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo Maxamuud Axmed Shaasha, waa baadi Som News TV oo isku duubanad leh. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.